Aynu la yeelanno Xildhibaan Daahir Amiin Jesow oo ka mid ah xildhibaanada baarlamaanka federaalka ee Soomaaliya, innagoo muhiimaddeena ay tahay in aynu su'aalo ka weydiino xaaladihii ugu dambeeyey ee gobollada Jubbooyinka, haddii ay ahaan lahayd dagaalo beeleedyadii in dhowaanahan ka dhacayay deegaanadaasi iyo arrimaha siyaasadda guud ee gobollada Jubbooyinka, iyo sidoo kale dagaal beeleedyo la sheegay in sidoo kale ay ka dhaceen qeybo ka mid ah gobolka Shabeellaha Hoose. Su'aal ayaan ka weydiin doonaa haddii Allah wadda oo raalli ka noqdo. Waxaa waraysigan idinla socodsiin doona anigoo ah Zakariya Axmed Muuse. Markana waxaynu gudagelaynaa qeybihii hore ee waraysigana. Xildhibaane, kusoo dhawo TV-ga Shabeelle. Xildhibaane, adigoo mahadsan, waxaad inooga warantaa inta aynu u gudagelin su'aalaha aan rabno inaan ku weydiino xaaladda guud ee gobollada Jubbooyinka inta aad ka ogtahay siyaasaddeeda.
Bismi illaahi raxmaan raxiim, alxamdulilah wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillah. Horta marka ugu horeysa raadayahay TV-ga Shabeelle waan u hambalyeynayaa waana soo dhaweynayaa booqashada aad isoo booqateen. Xaqiiqatan TV-ga waa TV-da aan ugu jeclahay inta badan wareysyada aan siiyo ka mid yahay. Waan idinka mahad celinayaa maamulyaalka iyo agaasimiyaalka iyo tafatiriyaalka iyo wariyayaasha iyo milkiilayaasha intaba. Waxaan leeyahay thanks sidaad ummadda Soomaaliyeed ugu adeegtiin. Haddii aan usoo noqdo su'aashaadii, Jubbooyinka hadda waxaa ka jira, nin baa yidhi hadda ka hor igama dhageli idaceelka igu ridi. Jubbooyinka waxaa ka jira idinkana waad ogtihiin, anna waan ogahay. Waxa ugu muhiimsanayo hadda ka jira runtii aan dhihi karo waa deciser, waxaa weeye colaada kasoo cusboonaatay muxuu ahay iyo dagaalka muxuu ahliga ee ka bilaabmay beelaha Jubbooyinka dhexdooda. Waxaanan baaq ugu diray muxuu ahay bartayda Twitterka iyo baraha bulshada miidiyaha. Waa baaqaas inay iga aqbalaan ayaan rajaynayaa. Baaq xabad joojina ayaan u diray beelaha ku dagaalamaya meesha. Waxaan digniin siiyey dadka shakhsiyaasha ee muuqda ee ku lug leh ee muxuu ahaay aan isleeyahay faragelin ayay ku hayaan, inay dadkaas walaalaha isii dilaan ayay dhiirigelinayeen. Dadka aan isleeyahay waa dadkaasna digniin baan siinay oo ay uga horeeyaan maamulkii hore muxuu ahay Axmedow uu hogaaminay iyo shakhsiyaad ka tirsan oo aan tuhmaynin inay dagaalkaas sii buubuuninayeen, dhibaato ay ku yihiin ummadda. Digniintaasna waxaan rajaynayaa iyagana inay wax ku qaataan, waayo dad shacaba oo laisku dilaa oo weliba qaarna lala safta qaarna laga soo horjeestaa waxay hore ugu soo dhacday dalal badan. Dadkii muxuu ahay arrintaas ka dambeeyey, xataa wariyaasha muxuu ahay dhiirigelinayay, waa tii lagu maxkamadaynayay waddanka Rwanda, Bosnia sidaas oo kale, Serbiyiintii iyo muslimiintii, nimankii Serbiyiinta ah ee dagaalkii ka dhacay muxuu ahay Srebrenica ka dhacay, waad ogtihiin. Ilaa iyo hadda Radovan Karadzic ninkii la dhihi jiray, rag badan ayaa maxkamad Heeg ay xabsiyaal dheerdheer ku xukuntay. Marka dadka dagaalada ahligaa hurinaya ha iska jiraan arrintaas inay dembi tahay oo dad la xasuuqaa ay genocide keeni karto. Waa mar labaadna waa baaqaas waa u dirayaa beelaha isdilaayana. Waxaan leeyahay war wiilkiina iyo dhiiggiina ha kala nabad galo. Walaalnimadu taasay ku imaanay. Derisaad tihiin, derisnimada idanka aad deriska tihiin idanka ma doorana, Ilaaha idiin dooray. Marka inay dagaaladaas joojiyaan waa ugu baaqayaan. Waxaa kale oo jira oo Jubbooyinka arrinteeda muxuu ahay iyadana kusoo cusboonaatay. Waxaan arkaya qoraal ay soo saareen Xildhibaan Xidig iyo Seeraar oo ay leeyihiin muxuu ahay annagoo isbedel doonkii mas-uulka ah ayaa waxaan rabnaa ina heshiis noocaas ah. Qoraalkoodii yaan arkay, aad iyo aadaan uga xumahay in Jubbooyinka intaasoo qabaa'il 4.5-ka Soomaaliya ay wax ku qaybsata, qabiil aan degnayn ayna jirin, inay laba nin ama saddex nin oo ilmo adeer ah ay yidhaahdiin waa ku heshiinaynaa. War dadkii kale wax ma u hambayseen meeshaas? Waa ogtihiin Jubbooyinka waa lagu dhintay, waa lagu dhaawacmay, dad baa ahalkooda iyo qaraabadooda wax ku waayey, dad baa muxuu ahay barakac lagu sameeyey, dad baa xaquuqdooda horey loo duudsiiyey.
Muxuu ahaay waxqaybsigii beenta Gabre sameeyey, muxuu ahaay waxqaybsigooda saadkii ay ku lahaayeen looga diiday. Sidee idinka oo muxuu ahaay hal reer ah aad go'aan ugu gaari kartiin? Waxaan leeyahay xishooda, xishooda, walaalkiin waa la heshiin kartiin, laakiin ummaddaas idinka wakiilka ma ihidiin. Waa inaad xishootiin, waa inaad aad garatiin waxa aad tihiin, waa inaad ogaatiin. Qofku waxaa muhiima inuu is og yahay oo is yaqaano ayaa muhiima. Taasna waxaan leeyahay nimankii shalay qoraalka soo saaray ee muxuu ahaay sheegay inay Jubbooyinka sidaan inay ku heshiiyaan ay rajaynayeen. Arrintaas haddii idinka aad tihiin qoraalka aan arkay ee waxa soo saaray idinka aad tihiin, waad ceewowdeen. Dugsigii idiin oodnayna horeyaad aad u burburiseen oo aad intaad idinka oo hal jifi ah diyaarada ladiin keensaday ladiin saartay meesha aad ku tagteen. Arrintana waa ka weyn tahay hal jifi. Haddaad jifo tihiin, jifidiina ahaada. Jifiland annagu shaqo kuma lihin. Horyaan u sheegay oon iri wax maamulka ka jira waa Jufiland. Jufilandina annaga shaqo kuma lihin. Waxaan rabnaa maamul sal ballaaran oo dadka Soomaaliyeed oo dhan ay ku wada jiraan oo qabaa'ilaadka ay ku wada jiraan ayaan rabnaa meeshaa inaan ka dhisno. Qofka maanta aan islahay way iska badbaadiyeen inay ay qabiil ay muxuu ahay ay waxuub siibtaan, waxay ahaayeen raggaa hadda aan sheegay. Hadday qoraalkaas iyaga yihiin, waxay noola mid yihiin Axmed Madoobe.
Waa gartay xildhibaane, haddii aan u soo laabanno colaadda Jubbooyinka, inta aad xogta ka hayso dagaalkaasi muxuu salka ku hayaa?
Dagaalkan markii hore dagaal qabiil ku bilowday uu ahay. Markii dambena waxaa isku dayay maamulkii hore ayaa isku dayay inay ka faa'iidaystaan oo ay muxuu ahay ay dadkaa isku sii diraan, ciidamadooda ay ka qayb galaan, tiknikadooda ay ka qayb galaan ayay isku dayeen. Insha Allahu Ilaahay idinkiisa waxaan rajaynayaa cuqaasha labada beelood inay go'aanka iyaga ay leeyihiin gacantoodana uu ku jiro, waxa isdilayo la isku diraayin wiilashooda ay yihiin, inay ka faa'iidaystaan oo ay ka feejignaadaan shirqoolada la maleegayana waa rajaynaya insha Allah.
Waa gartay, xalka rasmiga ah ee yacni dagaalkaasi ama colaadaasi lagu qaboojin karo maxaad is leedahay?
Waa waadax, waa caddahay taas. Waxaa keliya ee lagu qaboojin karaa waxaa weeye in marka ugu horeysa aqliga fiyo uu shaqeeyo, in baaqiyada dadka nabadda jecelle ay jeedinayeen loo dhega nuglaado, in labada beel odayaasheeda iyo culamo adduunkeeda ay fadhiistaan, in ay waxay isku haystaan ay ka wada hadlaan, in aanan lagu xalinin muxuu ahay khilaaf jira aan lagu xalinin qori caaradiis, iyo in sabarka la badsado. Ilaan dad muslim ahaan nahay, Allah subxaanahu watacaala wuxuu na faray sabr. Sabarku waa jamiil, waa sabarka waa caqiidadeena wax ka mid e waaye. In lausu sabro ayaan soo jeedinaya.
Waa gartay. Marka maadaama waddanka uu leeyahay dowladda dhexe, maxay tahay doorka dowladda dhexe kaga aadan in colaadaasi la dameeyo?
Dowladda dhexe aaday biisi ugu tahay. Odayaashii dee labadaas qabiil, labada reer way isu keentay, halkaanay gogol u dhigtay. Haddana hadda way sii socotaa, wadaxaajood hoosaa socdo. Waxaan rajaynayaa culummadaas inay gaarsiin doonaan beelahooda.
Waa gartay. Marka laga yimaado gobollada Jubbooyinka, waan u soo laaban doonaa su'aalo ku saabsan. Waxaad inooga warantaa dagaalo dad ay ku dhinteen oo ka dhacay gobolka Shabeellaha Hoose oo yacni arrimo qabiil salka ku haya.
Wallaahi waa ka xumahay, waana ka tacsiyeynayaa. Shalay meel la yidhaha Yaaqbari Weyne, dad muhiim ah oo weliba dadka nolosha muxuu ahay dee dadkaas muxuu ahay aan dhihi karo way ku tiirsan yihiin, oo uu ka mid yahay muwaadinkii haayey ceelkii motoorka Yaaqbari Weyne ahay uu ka mid yahay ayaa la dilay. Arrintaas waa cambaaraynayaa, arrintaas waa arrin naxtin leh, arrintaas waa bulshada wax saameyn ku yeelanaya. Dadka arrintaas sameeyey inay ka waantoobaan arrimaha noocaas oo kale ana waa soo jeedinaya. Waxaa kale oo aan rabaa inaan ugu faa'iidaysto idaacaddan iyo waraysigan. Arrinta wixii curiyey ee keenay waxay ahaayeen maleeshiya deegaankaas ah oo muxuu ahaay oo Macaawisley isku magacaabay oo Shabaabka la dagaalamayay ayaa ciidanka milatariga nin taliye ka ah oo muxuu ahaay afar nin ka xiray, shan qorina ka qaatay. I don't know anigu waxay ku timid, anigu ma garanayo arrintaa. Taliyaha ruuxiis waa la xiriir, waxaan ku yidhi war maleeshiyadaas Macaawisleyda U sii daaya haddii ay dembi faraha kula jireenna, muxuu ahay, dembigooda ha lagu maxkamadeeye, ha la soo gudbiyo. Marka inaway si kastaba ha noqoto, maleeshiyadii oo xanaaqday ayaa taliyihii dadkii xigtada u ahaa ayaa dhibaato u geystay. Aadaan uga xumahay, waana cambaaraynayaa, raallina kama ihi in arrin ciidan iyo dad rayid ahoo walaalo ahoo isla degan inay isiga aarsadaan. Anigu ma qabo arrintaas. Arrin oo waxaan qabaa dembi eh inay tahay.
Waa gartay. Haddii aan usoo laabanno arrimaha Jubbooyinka, gaar ahaan dhinaca maamulka oo in dhowaano ah muran badan uu ka taagnaa, Axmed Madoobe wuxuu sheegay in dib loo soo doortay oo asaga uu yahay madaxweyne, madaxweyneyaal kale waa la magacaabay, dowladda dhexana xiriirkooda ma wanaagsana. Marka saameynta deegaanka ay ku yeelanayso yani ismariwaaga siyaasadeed ee labada dhinac, bal ka waran.
Axmed iyo gruubka hadda oo muxuu ahay waa la heshiina dhahayo, horta marka ugu horeysa hal jifiyo hoose Soomaaliya qabiil markii la yihahdo, 4.5 markii la yihahdo, foorka jifa kamida ayay kasii baxaan, ay kasii hoos tagaan. Waxaa waaye jifi ayaan ku tilmaami karaa anigu Axmed iyo labada nimo hadda ee qoraalka soo saaray inay isku waafaqeen in kalena anay hadda aanan la ogeyn, laakiin waxa waa jifi hoose waay. Waana dadkii hadda markii horena qaladkan iyo qaskan muxuu ahay sabab u ahay, waa xilligiis Gabre joogay dadkii rabay inay kaga faa'iidaystaan awooddii Gabre iyo kilinkii shanaad oo isxambaarsan inay kaga faa'iidaystaan rabay, oo shacabkii deegaankaasna dhibaato iyo xasuuq u geystay oo dhibaato iyo sadbursi ku sameeyey waaye. Marka ayagiyaa hadda isku qabsaday, muxuu ahay, xil isku qabsaday, ayadoo boroseyskii dowliga ahaa ee dowladda ay ka rabtay inay maamul salbalaaran ay ugu dhista ay rabaan, ayay hunguri iyaga uu soo qaaday, damac uu soo qaaday, waa tii madaxweyneyaal ay usu sharaxeen. Hadda hadday walaalkood hadday u tanaasuleen, hadda Soomaalidii kale aan tanaasuli karin, waxay noqonaysaa hal dhinac ay noqonayiin iyaga, hal dhinac ay noqonayeen, Soomaalidii kale weli ma tanaasulin. Marka arrinta in la ogaado la rabo waa taa oo difference ku jira.
Waa gartay. Kenya saameyn nooca ay ku leedahay arrimaha Jubbooyinka?
Kenya dowlad aan derisnahay waaye. Waa ognahay inay jabhada ay muxuu ahay ay ku Madheer dhexdeeda ku abaabushay. Madheer iyo Belxaawo dhexdooda jabhad kama bixi karto, aqliga fiyowna ma keenayo. Haddii aqligii mokiga haddii yahay, mokiga geedaha isaga ugu weyn waana hoosta uu ka duleelaa, hadduu sidaas yahay waa goonigeeda. Laakiin aniga waxaan qabaa derisnimada iyo wadajirka Soomaaliya iyo Kenya ayay ku wanaagsan tahay. Cid kasta oo Kenya muxuu ahay ku saacidaa faragelinta ay nagu samaynaysana oo Soomaali ana khiyaano qaranaa lagu qaadaya, insha Allah.
Waa gartay. Waxaad ka mid tahay xildhibaanada baarlamaanka federaalka ah ee Soomaaliya. Muddooyinkii dambe waxaa jiray warar sheegaya yani in xoogaa isku soo dhawaanshaha laga gaaray arrimaha Puntland iyo dowladda federaalka, oo madaxweynaha dalka maamulka Puntland uu sheegay inuu Muqdisho imaanayo oo yacni dowladda si loo sii ambaqaado xiriirkii labada dhinac. Arrimahaasi maxaa ka leedahay?
La arrintaas de hadda waxay dan u tahay walaalaha ee reer Puntland ay dan u tahay. Puntland waa dowlad goboleed muxuu ahaay muddo badan soo dhisneed, muxuu ahay maamulkeeda waa cusub yahay, madaxweynahooda si dimuqraadi ah lagu doorto waad ogeedeen. Khilaafka dowladda federaalka ay iyaga ka dhexayn karaana waaba iska yar yahay, waayo Puntland waa Soomaali, Soomaalina waxaa weeye de hadde waxa wixii laisku qabtay in miis korkiisa looga wada hadlo, maamulkii la aqoonsan yahay in miis korkiisa looga wada hadla ayaa la rabaa. Jubbaland iyo Puntland waa difference, waa laba muxuu ahay midabay kala leeyihiin. Jubbaland waa maamul xoog ku yimid oo sida aan kuu sheegay maamul la yidhaha Tigreegi iyo Gabre iyo adduunyin ka faa'iidaystay jajuub ku yimid ee shacabka caburiyey, wax xaqoodana qaatay ay ahaayeen. Kuwaana waa maamul 20 sano gaaray oo lasoo dhisay, odayaal dhaqameed ay soo dhiseen, xaq iyo xalaal wax ku soo qaybsaday, kadibna waxaa weeye qaangaari maamul jira ah. Marka waxaan leeyahay keliya waxa khilaafka keeni karaa waa un waxyaabaha ka dhexeeya dowladdii federaalka iyo dowlad goboleedka, iyagana in laga wada hadlo oo si basareexa looga wada hadlo waa sida oo keliya daawo ugu habboon waay.
Aan kaa dhexgale, Puntland khilaafka dowladda kala dhexeeya Wuxuu salka ku hayaa baa laleeyahay arrimaha Jubbaland, markii dowladda Soomaaliya ay gaashaanka u daruurtay doorashadii ka dhacday Jubbaland.
Hadda waa taas qalad waaye, qalad waaye. Haddii Jubbaland khilaafkeeda muxuu ahay uu Jubbaland uu salka ku hayo Puntland khilaafkeeda, taas qalad waa, qalad waaye. Waa marka in la qabiileeyana aniga ma rabo. Soomaaliya qabiil way ka soo daashay. Soomaaliya maamul goboleed qabiil isugu hiilinaya ma rabno. Soomaaliya Soomaali waaye. Federaala la qaatay, federaalka la qaatay, nin walba deegaankiisa in isku ekaado oo muxuu ahaay horumariyo. Muxuu ahay Jubbaland iyo Puntland ma dhisin. Puntland designka oo Jubbaland lagu dhisaayo iyada ma diyaarin. Jubbaland waxay deegaankeeda ay wakiil ka tahay, Jubbaland wakiil ka maaha. Jubbaland haddaan rabnaa inaan dhisano. Jubbaland wuu ogyahay Saciid markii Jubbaland ay dhismaysay, Saciid Deni presidentiga Puntland wuu ogyahay markii Jubbaland ay dhismaysay dhibka laga maray, inay xoog iyo qasab iyo qarannimada Soomaaliya burburinayna haddii kale ogolaada, muxuu ahaay, iyo tahdiid gabran la yidhahdo uu wato iyo kilinkii shanaad oo 40,000 oo ciidamaha inta tababartay Soomaaliya oo dhan ka hub badan mar walba soo faragelinay. Dhibaatada waa og yahay haddii indhaha istirayn. Tiiyaan rabnaa inaan saxno, maamul Soomaaliyeedaan rabnaa inaan ka dhisno. Ma rabno maamul hal qabiile in uu ka dhisnaado.
Fariintaada ugu dambeysa ee aada u diraysid ummadda Soomaaliyeed, gaar ahaan dadka ku nool gobollada Jubbooyinka?
Dadka Jubbooyinka ku nool aan ku hormarayaa. Dadka Jubbooyinka ku nool waxaan leeyahay, war qabiil waxba idiin tari maaha. Waxaa idin roon maamul xaq iyo xalaala oo muxuu ahaay dhibaatooyinkiina xalliya inaad dhisatiin. Waxaa kale oo aan rabaa geedkii qareeraa ee colaadii, geedkii colaadda esbeere Axmed Madoobe mirow dhale. Waad arkaysiin dadka siday isu dilaayeen, dadkaa asagaa isku balaayey, dadkaa asagaa isku muxuu aha isku diri, haddana hadda dad kalaas isku diri doonaa. Marka waxaan leeyahay sidii aan ugu wada tashan lahayn talada dowladda federaalka kalex ma laha, shacabka ku nool talada waxbay ku leeyihiin. Gobolka Jubbada Dhexe ee aan tuulana ay ka xoreysneen waxaan leeyahay inayn la xoreeyo waa muhiim. Madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya iyo ra-iisul wasaarahaba waxaan ugu baaqayaa in gobolkaas la xoreeyo, saddexda gobol oo xor ah oo goboladaas maamullo dowladda ay magacaawda ay laga dhiso, kadibna iyaga ay usi yimaadiin agreementiga ay saxiixaan, muxuu ahaay, kadibna muxuu ahay sidaas lagu dhiso. Dowlad goboleedyada noo dhisan oo dhan waxaa lagu dhisay, intaan ogahay, Hiiraan waxaa lagu dhisay guddoomiyaha gobolka Hiiraan iyo guddoomiyaha gobolka Shabeellada Dhexe ayaa halkan Xamar warqad ku wada saxiixday. Ma jirto Puntland meel, Jubbaland meelay ku saxiixeen guddoomiyaalkii gobolka inay isku darsoomayeen rabitaankooda. Waxa laskuma qasbo. Waxaa dastuurka ku qoran qodobka 49aad, laba gobol iyo wixii ka badan oo xur ah oo wada hadla ayaa muxuu ahay isku darsooma. Gobolka Jubbada Dhexe ha la xoreeyo, Jubbada Hoose iyo Jubbada Dhexe iyo Gado inay isku darsoomayeen iyadoo gobonaradoodii ay joogaan, waa inay ay muxuu ahay isla sayn gareeyaan, saxiixaan, kadibna dowladda federaalka ay u kala dab qaada, wasaaradda arrimaha gudaha ay u kala dab qaadaa. Waa tida dastuuriga ah ee la rabo madaxweyne iyo ra-iisul wasaare. Waataa Axmed Madoobe khasab buu ku yimid, waa ognahay. 2 sano ku meel gaaraha la siiyey haddii dalkii iyo qarannimadii Soomaaliya ay burburayso. Labadii sanona mar hore ay dhammaatay, maantana 8 sano kusii socdaa. Maanta isbeddelka aad samayseen ee ummadda Soomaaliya oo dhan ay u riyaaqayso saameyn waa inuu ku yeeshaa Axmed, saameyn waa inuu ku yeeshaa ninkii shalayto qarankii Soomaaliyeed u duminayay. Maanta in loo sii daaya ma shalayto qoraalka ay soo saareen ilma adeertiisii ee shalay oo wax la qabsaday, waxay yidhahdeen 2 sanaan udaynayna. Labada sano waxaa la rabaa dowladda federaalka in lagu burburiyo, waa ognahay taas. Marka arrintaas ayadaa waxaan rabnaa in si wada jira aan ugu wada hortagno, gedigeen annagoo isku duuban, gedigeen annagoo isku kalsan, Soomaaliya oo dhanna ah.
Waa hagaagi daawadayaal, intaas ayaan kusoo afmeerayaa waraysiga gaarka ah ee aynu la yeelanay toddobaadkan Xildhibaan Daahir Amiin Jeesow oo ka mid ah mudanayaasha baarlamaanka federaalka ee Soomaaliya, iyadoo aan filayo in waraysigan aad kaga bogateen macluumaad kala duwan oo la xiriira arrimihii ugu dambeeyey ee gobollada Jubbooyinka, gaar ahaan dagaalbeeleedyada ka soconaya gobolka Jubbada Hoose, deegaano hoostaga, iyo sidoo kale siyaasadda guud ee gobollada Jubbooyinka, gaar ahaan maamulka Jubbaland.
Tan iyo kulanti dambe waxaan idinkaga tegayaa sidaas iyo nabadgelyo. Wasalaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.